Magaaladeenu noqotay magaalo gaadhi qabaal ka yar aan lagu wadan karin. Waxaan maayarka ka sugan, haddii Ilaahay idhaahdo, degmo gawaadhida sportska ee gaagaaban ku wadan karno inuu insha Allahu tacaala inoo sameeyo.
Yaanan been isku sheegin, innagu haddii aynu la soo istaagno oo aynu garab istaagno, aynu madaxdeena garab istaagno, hadday ganacsado tahay, hadday aqoon-yahan tahay, inaad cid aan wax ku tumayna tahayba, haddaanu nidhaahno war waxaasi aad bixinaysaa magaaladeennii bay wax u tarayaan, iyaguna way dhiiranayaan, waxay noo hayaanna waxbay noogu qabanayaan, waxay naga dib inooga qaadaan contribution kale ah, wax wanaagsan bay noqonaysaa.
Xafiiskana walaal igu soo booqda, ii yimaada idigoo gurub gurub, walaal ii yimaada oo gurigu socda oo talo wada, deetana taladii inay midho dhashayeen kale si aan uga daba tagno. Wax badan oo waxay nagu soo noqday inta waayahay iyo waa la qabanaya la idhaahdo.
Hadhima sharafeedan ayaa ahayd mid kulmisay badiba haldoorka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada magaalada Boorama. Qadar sharaftani ballaadhan ayaa waxaa isku soo dabirday Axmed Cismaan iyo sidoo kale Muxiyadiin Gees oo ka mid ah dhallinyarada ganacsatada ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa daranaa duco iyo dardaaran iyo talabixin loo soo jeedinaya maamulka cusub ee dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horreynba hadalkayba furay ganacsade Axmed Cismaan iyo sidoo kale ganacsade Muxiyadiin Gees, waxayna ka xog warrameen ujeeddada kulankani.
Xunbay madashani daaran tahay in talo iyo tusaale iyo ducooyinba madal aynu ku midaysannahay, reer Boorama ku midaysan yihiin, xariirtoodii ku midaysan tahay. Dad aan isleeyahay in uunbay degmada lexejecle kaga jirtay aanu ku soo marti qaadnay, nagu talagalnay inaad tusaale iyo ducooyinba aynu kula wadaagno maayarkeena. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa mar labaad maayarka degmada Boorama oo ah shaksi u heelan inuu dhegaysto talooyinka iyo tusaalayaasha degmadiisa uga imaanaya. Nin aynu uga baqayno in uu si wanaagsan degmada wax uga qaban waayena ma ahan. Waa nin ma ahan nin sidoo kale ay imika ugu horeyso inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada. Maayar Qabile ma ahan maayar aynu uga baqayno nin aan garanayn shaqada arrimaha bulshada. Waxa uu muddo badan ka soo shaqeeyey arrimo bulshadeed meeshii ugu sarreysay oo ahayd macallinnimo, inuu soo saaro ubaxa dalka. Iminkana waxaan rajaynaynaa ubaxii degmaduu soo saaray degmo qurux badan iyo environment qurux badan oy ku raaxaystaan, oy qoyrkooda ugu abuuraan inuu u abuuro. Mas-uuliyadda labaad ee adig ku saaran waxay tahay dhallinyaradii aada soo saartay environmentkoogii ayaa hadda ku sugaysa inaad runtii abuurto. Kaftano fara badan oo magaalooyinka iyo degmooyinka kale inooga imaanayaa jira. In magaaladeenu noqotay magaalo gaadhi qabaal ka yar aan lagu wadan karin. Waxaan maayarka ka sugan, haddii Ilaahay idhaahdo, degmo gawaadhida sportska ee gaagaaban ku wadan karno inuu insha Allahu tacaala inoo sameeyo.
Mas-uuliyadda culus ay kortay inaynu ugu ducayno magaaladeenu inay noqoto degmo qurux badan oo degmooyinka kale la tartanta, dalxiiska, waxbarashada, waxyaabo badanoo waxaa jira aynu ku nahay hodan ama aynu leenahay waxa weeye hibo la odhan karo. Marka maayar, waxaan kule waan kuu ducaynaynaa. Ganacsatada, waxbarashada, aqoon-yahan, dad badan oo talooyin badan dhiiban kara amaba samayn kara difference badan oo waxa weeye caqliyadda bini aadamkii ku jirtaa. Horumarku qof walba waxa ku jira horumar, haddii laga faa'iidaysan waayo waa lala geeriyoon doonaa. Waxaan jecel lahay inaad waxa weeye talooyinkayga wixii kaa anfaca insha Allah aad ka qaadato. Dhammaantiinna waad mahadsan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Boorama.
Hambalya maaha, laakiin waanu ducaynayna, Ilaahay ha waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabaynun, haddii la wada shaqayn waayo ma soconayaana. Waa inaynu gacmaha la qabanno, aynu gacmahaas qabsanno, sidaasaynu meel ku wada gaadhaynaa. Yadullaahi maca aljamaaca. Ilahay markasta wuxuu la jiraa gruubka. Marka laga hadlayo waxyaalaha khaaskaa gaarka, Ilahay wuxuu la jiraa inta badan oo sidaas saxa tahayna gruubka. Marka guddoomiye, adig iyo tiimkaaga dhammaan waxaan leenahay Ilahay khayrkaadi waafajiyo. Dadaala. Haddaad dadaasho ood qaldanto hal ajar baad leedahay. Haddaad saxdo oo dadaalaysood barteydii dhigtana laba ajar baad leedahay. Nabigu sal slam sheegay qofku waa bini aadam u qaldami kara, laakiin waxaa loo jeedaa inuu daacad.
Shaqadu mid dheer iyo mid gaaban bay noqotaa. Marka dowlad hoos ahaan laga hadlayo, nadaafadii iyo bilicdii iyo horumarkii way isgarab socdaan.
Ta koowaad ee waddooyinka soo raacaysa waa nadaafadda iyo bilicdii magaalada. Waxaad samaynaysaan mid dadweynaha iska leh, midna idinkaa iska leh. Bilicdii magaalada iyo qurxintii magaalada labadiiba waad wadaleediin oo guri walba markuu aroortii laga tooso waa la nadiifiyaa. Maxaa bannaankii loo nadiifin waayey oo magaaladii usag u noqotay oo dhagax midhin u noqotay oo ciid u noqotay, qaar baa xabaala ka dhigaba? Waa ta dowladda hoose oo taallo oo shacabkana way amri karaan bil gudaheed inay ku guraan dhagax iyo ciid hortaalla. Hadday amar bixiyaan maanta way gurayaan. Midna waa iyagoo inay ku dabagalaan nadaafadii, dad baa u qaabilsan oo shirkadaha jooga.
Maanta nimankaa maanta fulinta iyo dhallinyarta xildhibaanadii ag taagan, runtii waxaan ka filayaa wanaag badan, horumar badan inay magaalada ka qaban doonaan baan ka filayaa. Runtii aad baan u garanayaa Mustafe Faarax, waa nin howlkara, muddo badan oo sheekaysanayna. Maanta waxaan u malayaa wixii aad Ilaahay ka baryeysay maanta Ilaahay gacanta ugu soo geliyey. Waa hal xidhaale ku hor yaalla, kamana filayo inuu dayac iman doono. Runtii aad iyo aad ayaan ugu goobaabinayaa, maadaama kolley dhallinyartu inta badan waxa fiican oo tahay inaynu aad u derisno dowladada hoosoo. Maanta dee 3 biloodkii ugu dambeeya lagu jiraayo, waxay qaban karaanba hadday iyagu afkooga ka dhowrayaan. Anu waan sheegaya, waxay qaban karaanba way iska yar tahay. Waa 3 biloodkii ugu dambeeyey. Waxaan u malayaa inayna cashuurba u hadhinba sida dambe, sida in inta badan waxa la yidhahdaa 3da bilood ee ugu dambeeya dowladda hoose way kacdaa oo waxay noqotaaba maxay ahayd inay xataa salariga ay la tacaashay noqotaa. Runtii odhan maayo waqti xun baad kusoo beegantee, Ilaahay waqti fiican buu ku gaadhsiin doonaa. Golaha deegaanka intaasaan leeyahay. Dadweynaha reer Boorama hal codsi baan u jeedinayaa. Waa nin waxaad u malaysaa in ganacsato hadday noqoto, aqoon-yahan hadday noqoto, inuu inaga maqan yahay roolkii contributionka inaynu magaaladeennii waan wax ka qaban karno. Boorama waxaan u malayaa saddex wadaa malaa contribution lagu dhisay, waa taa Sheekh Ali Showhar, Jaliskaxuur iyo ta nafaqadaan u malayaa. Waa saddexdii keliyaata ee magaalada wax contribution lagu dhisay intaan garanayo. Dee waa suurtagal.
Ay noqoto beritole idigana mugta wax wanaagsan idin noqda oo ay ka mid tahay inaad miidiyihiinni fiicnaysaan, inaad taladii aad dadweynaha iyo maalmo halkaad joogtaan iyo maalmo waxaad qabanaysaan aad maaragtay bulshadii soo bandhigtaan, insha Allahu tacaala. Wixii waaweyn marka laga yimaado, wixii yaryarna sidaa dee Asidba ka dhawaajiyey, uu ka dhawaajiyey mataqaana Muxiidiin, uu Axmed ka dhawaajiyey, uu Sheekh Axmed Sheekh Cali ka dhawaajiyey, in nadaafadda lagu bilaabo, in dhagaxda magaalada laga guro, in nidaamyo badan oo waxa weeye waddada aynu ku gaadhinaa jira moogta. Kulley dadweynaha reer Boorama halka fariin baan u farayaa. Fariintaan u farayaa waxa weeye, dhibta weyn ayna haystaa horta waxa weeye dee madaxdan inagaa dooranay, golaheena deegaankeena soo dooranay baa inoo doortay. Kulley waqti fiican bay yimaadeen. Saaxiibkii Cabdillahi halkan jooga baan maalin halkan isku aragnayo. Cabdillahi baan ku yidhi meeshaad ku jirtaay ma wanaagsana oo waa arkaysaa say wax noqdeen, iscasil nacmaana waxay dee meesha maadaama haddaynan wax fiican soconayn bulshada wax taraad waxaan dee ma qabanayo. Keliya wuxuun baan rabaa insha Allahu tacala haddii Ilahay ogolaado ummadda reer Boorama intaynu guuxayno waxa ka wanaagsan inaynu kor nidhaahno waxaynu hoosta ka lahayn. Masalan waxaa laga yaabaa dee waa inuu noo sheegay fadakir ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Qofka bini'aadanka waxbay ka qaldamayaan, shaquu wadaa, waxbaa seegaya, waxay doonaa dee hooya dhasha halma seegi weydo. Taa rabaa waxa weeye inaynu inagu xasuusino.
Marka taladaydu waxa weeye, waniyahow naanaysaha inoo baxay hore kuwo ka duwanaado oo go'aankay qaadanayaan si miyir qabta u qaata, si miyir qaba go'aanka u qaata, fulintana si miyir qaba u fuliya, aanay waxbana ka soo noqon baan ayaan rajaynayaa. Annaguna diyaar baan nahay, saan maalintii horeba u ballan qaadnay, hadday duunyo noqoto iyo hadday tala noqotoba, in aanu golihii deegaanka la hor istaagno.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga kulanka hadalka soo afmeeray xogayaha dowladda hoose magaalada Boorame Axmed Weli iyo sidoo kale mayarka magaalada Boorame Mustafa Faarax Qabiile, waxaana dhankooga ay ka mahadnaqeen munaasabadani qada sharafta loo sameeyey, waxaana sidoo kale ay isdul taageen.
Shuurta iyo waxa ay ka fargaraysaa kala badan, kharashka ay bixisaana aad buu badan yahay. Magaalada dhan waxaa lagu sii horgari karaa amnigeeda lagu sugayo, wixiiga lagu sugayo, iyadaa had iyo jeer bixisa. Waxaa gawaadhiya ciidanka iyo wax walba baxayana jeebkeeda unbuu ka baxaa. Waxaasoo leydhan iyadaba bixisa, waxaa unbaa iskoosta iyo shaqaalaha, dakhliguba intaa unbuu ku dhex lumaa. Haddana qorshe in loo sameeyo, garbaha la isqabsado oo contribution wax walba isugu tagaana aad bay u fiican tahay. Annaguna inteeda waan dadaalaynaa. Ganacsatadana waxaan leenahay iyagaa noogu dhib badane ya cashuurtana inta badan iyaga in laga qaado weeyaan, iyagaana noogu dhib badan.
Dadka danyartaa cashuurta ka dhib badan, dadka waxaa ka dhib badan ganacsatada. Intaayoo guri bay leeyihiin, intaayoo jegay leeyihiin, intaaba ma jecla in ardayadii iyo sideedoo dhan cashuurtii looga qaado.
Waxaan doonayaa inaad dhiirigelisiin, waxaan doonayaa in bulshadana aad ku waanisiin inay cashuurta bixiso. Anna waxaan doonayaa inaan bulshada wixii aan qabanayna iyo cashuurtii hayeenba si transparency intaan idinku yeedho la idiin dhiibo, idinku aad eegtiin, aad ku dartiin. Dadku markay arkaan miisaaniyaddii gacanta laga saaro sida u baxayso ka taliya la idhaahdo, wixii ka maqanna way ku darayaan. Magaalada da'yarteedii baynu nahay, hogaamiyaashii mustaqbalkuna walaal innaga. Anigu waxaan diyaar u ahay goor kaste iyo goob kastood iigu yeedhiin inaan idila joogo. Shalay baan tiim anigoo xildhibaana oo barnaamijyo marka horeba la waday ayaa shalay xafiiska igu soo booqday. Waxaan ku yidhi masaajidka inoo ballan, halkii aan ku shiri jirnay, halkii baan casarkii kula tukaday, wixii iyo barnaamijyadii horena eegnaan isla soo ayaan isla eegeegnay. Aniga waxaad igaga talagashaa walaal inaan habeenii dharaarba aan idinka iyo degmadaba u taagnaado. Fursadda boqolaal qof oo igaga qiimo badan baa jira, iga aqoon badan, iga karti badan, laakiinse dee marba Ilaahay baa ciduu ugu talagalay janska siinaya. Anna inaan sidaa u fahmo baan doonayaa. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad aada u ballaadhan weeyi.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.